Wararka degdega ee caawa kuwooda ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah dagaal xooggan ayaa ka qarxay degmada Luuq, iyadoona dagaalkan u dhexeeya laba beelood oo halkaasi dagaal khasaare geystay oo halkaasi ka dhacay. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa maanta waxa uu dhexmaray ciidamada kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Degmada Maxaas ayuuna ku dhex maray. Khasaare intee leeg ayaa halkaasi laisku gaarsiiyey, iyo weliba sidoo kale dagaal wakhtigan ka soconaya qaybo ka mid ah Somaliland. Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kala duwanaa ee dalka ka dhacay, iyo weliba sidoo kale dagaaladan ay markaasi kuwa dagaalbeeleedyada iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab ay dowladda kula jirto ayaan rabaa daawada in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamaysto. Sidoo kale haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawad. Hagaag, aynu ku bilaawno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaaraya degmada Maxaas oo halkaasi isku farsaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo maalmihii dambe halkaasi isku horfadhiyey, iyadoona banaanka magaalada uu dagaal xoogan uu markaa uu ka dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab oo halkaasi ku wada dagaalamayay maalmihii u dambeeyey. Ciidanka xoogga dalka ayaana markaasi sii wada howlgallada ugu dambeeyey ee dagaalka ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kula wadaan deegaano qaar ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay maanta gaareen deegaan ka tirsanaa oo markaasi deegaanka lagu magacaabo Suuley, kaas oo isku xira Maxaas iyo weliba sidoo kale Teedar iyo weliba sidoo kale oo markaasi Wabweyn oo markaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas, iyadoona halkaasi ay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Inta howlgalkan uu socday, ciidamada xoogga ayaana markaasi kooxdu ay toogteen laba dhagarqaba ah oo markaasi ku sugnaa goobta, iyagoona sidoo kalena ay soo furteen qori AK-47 ah, ciidamada dowladdana ay la soo wareegeen. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe meel walba oo ay ku sugan yihiin ay kula jiraan dagaal xoogan ciidamada dowladda, iyadoona jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Wararka aan ka helayna ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay markaasi taxadir leh ay ugu sii socdaan degmada Maxaas, gaar markaasi gaar ahaan deegaanada Goob iyo weliba sidoo kale oo 15 kilomitr, waa 15 kilomitr jihada waqooyi ay markaasi kaga beegan tahay degmadaasi, iyadoona ay howlgalladan ay naqanayaan in qeyb lixaad leh ay ka qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutooyinkiisa kala duwan. Ciidamadan ayaana markaasi deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas dagaal xoogan ay maalmihii dambe ay kula jireen kooxda Al-Shabaab oo maalmihii dambe halkaasi ku xoogeysanaysay. Shabaabka ayaana 27-kii bishii Julay dagaal culus uu markaasi kula wareegay gacan ku-heynta Maxaas, waxaana 4-tii bishii Agosto ee bilaha markaasi dagaal kula wareegeen markaasi Goob. Dhaqdhaqaaqyadan dib markaasi ugu soo cusboonaadeen ayaana markaasi gobolka Hiiraan muujinaysa in weli ay halkaasi ka taagan tahay xaalad xasaran oo aan la qiyaasi karin, iyadoona ciidamada dowladdu ay markan weerar cirka iyo dhulka ah ka sameynayaan sidii guud ahaanba ay ula wareegi lahaayeen degmada Maxaas oo horey kooxda Al-Shabaab ay ula wareegtay, iyo deegaano markaasi hoos yimaadaba ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, warar deg dega oo naga soo gaaraya degmada markaasi duleedka Luuq, degmada Luuq ayaa sheegaya in halkaasi dagaal beeleedyo uu ka qarxay kadib markii laba beelood oo halkaasi degeen. Xaalad xun ayaa halkaasi ka jirto. Muuqaalo kala duwan oo halkaasi laga soo duubay ayaa muujinaya kala cararka iyo weliba sidoo kale xaaladda dhabta ay halkaasi ka jirto. Luuq ayaa naqatay goob dagaal oo dagaal beeleedyadu uu weli uu markaasi haraadigiisu ku dambeeyo, iyadoona dad shacab ay halkaasi isku dhammeeyeen. Ilaa hadda khasaaruhu aad ayuu u fara badan yahay, inkastoo aan loogeen khasaaraha rasmiga oo halkaasi ka jiro, haddana waxaad moodaa in dagaal beeleedyadu oo halkaasi ay kusoo badanayaan. Degmada Luuq maalmihii dambe deegaano hoos yimaadaba waxa ay naqdeen mid marti gelisa dagaal beeleedyo oo laba beelood oo halkaasi wada dego oo walaalo ah ay isku dagaaleen dhul beereed, iyagoona inta badan dadka reer miyigu ay dagaal beeleedyadooda ay inta badan ay markaasi ka dhalato dhulbeereed iyo weliba sidoo kale dhulul waxyaabo la xiriira ama xowlo ayay inta badan dagaalkooda uu saleeyaa. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u culus, iyadoona deegaankaasi ama deegaanada degmada Luuq hoos yimaadana ay naqdeen goobo ay dadku shacabiga ah.
Ay reerreer ay isku qabsadaan. Ilaa hadda lama soo warin khasaaraha rasmiga halkaasi ka jiro, walow ay jiraan dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dhimasho, maadaama hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanaya. Luuq ayaa sii ahaan karta markaasi mid xaalad halisa gasha kadib markii dagaal beeleedyo ay halkaasi ka qarxeen. Inkastoo maamulka degmada uusan faahfaahin dheera ka bixinin, haddana waxaa socota ama markaasi muuqata waa waan lagu doonayo in lagu joojiyo xabadda, iyadoona dowlad markaasi mas-uuliyiinta halkaasi ku suganna geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen sidii xiisadan markaasi colaadda ay usoo afjari lahaayeen, xilli ay markaasi laba beelood oo halkaasi ku wada dagaalamaya. Ugu dambeyntiina, qeybo ka mid ah maamulka Somaliland, deegaano markaasi Somaliland ka tirsan, ayaa ka soconaya dagaal kale oo isna markaa la xiriira dagaal beeleedyo, iyadoona laba beelood halkaasi isku dagaalayaan. Dagaalkan halkaasi laisku farsaarayana waxaa dhibaato xoogan ay isku gaarsiiyeen labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Khasaaro xoog leh ayaa halkaasi laga soo warinaya, iyadoona ay halkaasi ka dhalatay xiisad ay dhanka reer miigu ay markaa isku haystaan, iyagoona beelahan kala tirsanayaan dhulal hore iyo weliba sidoo kale dil ay hore isku geysteen. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad markaa u kacsan marka aad fiiriso qaabka uu markaa ay isku dagaalayaan iyo sida ay markaasi dhan walbo reer walbo u doonayo, iyadoo aan loogeen halka ay ku dambeyn doonto xiisadan. Maamulka Somaliland ayaa ku fashilmay in ay demiyaan xiisadan, maadaama dadku deegaanku ay yihiin dad isku deegaana, haddana ay dirirtu ay mar walba ay ka dhex dhacdo, balse loo baahnaa in maamulka Somaliland in arrinkan si deg dega ay kusoo farageliyaan, balse laakiin taa waxay u muuqataa inaysan weli jirin cid mas-uuliyad iska saarta, iyadoona halkaasi ka jira khasaarooyin laisgaarsiiyey labada dhinacba, iyagoona halkaasi saacadba saacadda ka dambeyso laga filan karayo in dagaalku uu sii xogeysto oo weji kale uu sii yeesho. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. YouTube-kan soo subscribe garay, ka mid naqada saaxiibada cusub ee halkan wararkan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan. Mahadsanidin.